Wasaaradda Beeraha Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa beeraleyda degmada Jowhar maanta u furtay tababar ku saabsan maareynta biyo-mareennada waraabiya beeraha degmada Jowhar, waxaana ka faa'iideystay beeraleyda ku dhaqan magaalada Jowhar. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha Dowlad Goboleedka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa furay tababarka, waxaana uu mahadcelin u jeediyey hay'adda FAO.
Salaan kadib, waxay ii tahay sharaf inaan idinkala soo qayb galo seminaarkan labada maalmood soconayo ee ku saabsan maareynta kanaalada aad ku qaadan doontaan. Waxay tahay farxad inaan halkaan idinkala soo qayb galo. Sida aad diyaarka ugu tihiin inaad seminaarkan ugu qayb gashaan, habka maareynta biyahana aad wax ugu korsataan, waa ku mahadsantihiin. Waxaan jeclaan lahaa halkan in aan ka sheego waxyaabihii qabyada ka ahaa howlihii shanta kanaal ee laga soo qabtay, kanaalada kale ah Weydow, Goomey, Buri, Lamuwaab iyo Kaluunta. Shantii kanaal muddo hore wax laga qabtay, hakadkii ku yimid ama kambaniyadii qaar ee shaqadaas qaatay ee qabiyey kana tegey, weli aan waxba laga qaban. Sidaan ogeyn, dalabyo badan ayaan dirnay in wax laga qabto, kambanigiina waajibkiisa la marsiiyo. Waxaan ogeyn iyadoo la xayeysiinayo, waxna lama qaban. Waxaan ku baaqaynaa marka mashruucan Brimis aadaan ugu mahad celinaynaa wixii hore loo soo qabtay, hadday noqon lahayd dhismihii xafiiska, hadday noqon lahayd qalabyadii, hadday noqon lahayd tababaradii la sameeyey. Laakiin waxaan leenahay wax ayaan daraa in kambani howl qaatay, shaqadii uu qaatay intuu qabeeyo, naafeeyo kanaaladii qaarkood, buundooyin ka jibiyo, waxna la qaban. Waxaan leenahay sida ugu dhaqsiyaha badan in kanaalkii labada kanaal ee Weydow iyo Goomey, midna buundadii webiga oo wax laga qaban lahaa lama qaban, midna 14 baritooy ayaa ka dhiman oo hore loo jijibiyey. Waxaan ku baaqaynaa marka dadka in wax loo talaa loo baahan yahay, in wax loo dhimo maaha. Waxaan ku baaqaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan in arrintaas wax loogu qabto. Waxaa kaloo rabaa halkaa ina fariin ka diro. Waxaad moodaa waxyaabo badan oo habacsanaa inay jiraan, dhan kasta ka imaanaya ama dhanka FAO ha noqoto. Waxaan leeyahay marka sida lagu sixi karo waxa waaye sida hadda FAO waxay leedahay waaxyo kala duwan, sidoo kale wasaaradda beeraha federaalka waxay leedahay waaxyo, annaguna waxaan leenahay Hirshabeelle ahan waaxyo. Marka waaxyuhu inay wada shaqeeyaan sax ah, sida waaxda waraabka hadda ay ula shaqeyso waaxda waraabka Hirshabeelle. Waxaan ku baaqaa waaxyaha kale ee wasaaradda federaalku inay la shaqeeyaan waaxyahooda kale. Haddii la yidhaahdo howl kasta oo waaxyihii iyo kii agaasimihii iyo kii wasiirkii iyo kii qasnajigii iyo kii xisaabihii hal ruux ayaa isku qabanaya, meeshaas waxbaa qaldan. Waxaan leenahay marka si ay shaqada u toosto oo hufnaan iyo daacadnimo ay ugu muuqato, waax kasta inay la shaqayso, hadday noqon lahayd FAO, hadday noqon lahayd wasaaradda federaalka iyo hadday noqon lahayd midda Hirshabeellaba, waaxyuhu inay shaqeeyaan ku baaqayna. Aadaa u mahadsantihiin, seminaarkan waa idin.
Maxamed Deeq Yuusuf, Hirshabelle TV, Jowhar.